Shir ay ku kulmeen beelweynta Dir ayaa ka qabsoomay gobolka Minnesota ee carigaasi Maraykanka. Shirkaasi oo daaranaa mideynta qowmiyadaha Direed ee degan gobolka Minnesota. Shirkaasi oo laga soo saaray qodobo dhowr ah ayaa sidan u dhacay.
Qowmiyadda Direed ee maanta shirkan isugu yimi, waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa sida fiican ee uga soo qayb gashaan shirkan, danihiinii khaaska ahaana uga soo doorbideen. Kolley waxaa la yidhi hadal haama lagama buuxsho. In badan baynu hadlaynay, waxyaabo badanna waynu istusaalaynay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan shirkeennu wuxuu daaranaa maanta inaynu wixii aynu ku soo gabagabaynay halkan dadweynaha iyo ummadda aynu matalayno ka gaadhs uga sheegno. Shirkeennu maanta wuxuu daaranaa midaynta qowmiyadaha Direed ee degan Minnesota, siiba labada magaalo ee mataanaha iyo hareeraheeda. Midayntaas oo ah mid siyaasadeed, mid dhaqan dhaqaale iyo mid dhaqan dhaqaale. Kaas waa qodobka koowaad ka soo baxay. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la sameeyo guddi matasha beelaha Direed ama qoomiyadda Direed ee ku nool Twin Citieska iyo hareeraheeda, guddidaasoo ahaanaysa bridgekii isku xidhayey dadweynaha Direed ee degan stateka iyo wixii ay wada qabsan lahaayeen iyo sidii ay wada xidhiiri lahaayeen. Guddidaasoo ka koobnaan doonta 25 xubnood. 25-kaa xubnood shaqadoodu waxay noqon doontaa in ay halkan uga sii gudbaan shirkan oo ahaa shirkii ugu horreeyey ee guddi dad intaa leeg isugu yimaadaan, ahaana shir qabanqaabo ama diyaarineed, shir weyn oo la isugu yimaado oo dadkoo dhamiba, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, yar iyo weynba ay matalaan oo ay kaga tashadaan howlahooda. Shirkaasoo ay guddidu wakhtigiisa iyo geedi socodkiisa inoo soo qabanqaabin doonto wakhtiga dhoweyn nagu soo socdo. Shirkaasi waxaan rajaynayaa inuu noqon doono shir inooga qabsoomi doono intay ugu yar tahay convention centerka. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa guddida shirweynaha diyaarinaysa. Kolley imika intaynu halkan ku joogno dee waxaan arkayaa un guddi raga ayuun baynu nahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu baadi doonno guddi dumara oo 25-keena u dhiganta oo iyaguna dee dhinacooda ka howlgalo, waayo abaabulku wuxuu ku wanaagsan yahay ama ay 100% dumarku ragga way kaga wanaagsan yihiin, waana flowerka qurxiya shirarka iyo talooyinka iyo meelaha la isugu yimaado. Nin wal oo isbidana waxa daba taagan ruux dumara. Kullu rajulin cadiim waraahu imra'a baa la yidhi. Markaa dumarka lagama maarmo. Markaa waxa weeyaan shirkana shirka ku-xiga waa inaynu guddi dumar ay timaadaa oo ay shirkaa ka qayb gashaa. Marka guddiyadii waa la qaybiyey, si beelaysan ayaa loo qaybiyey si presentationku u wada gaadho, waayo haddii inteenan joogto un dee guddi laga xulo waxay noqonaysaa dee dad maanta inagu yaro deg deg baahayd roobabay ahaw, dadku isuma wada iman. Marka waxa weeyaan in ciddii joogtayna wax laga qoro, cidda maqanna booskoodii laysla gartay in loo hayo. Marka waa 25 xubnood. 25-ka xubnood waxay noqon doonaan 25-ka xubnood ee hagaya qoomiyadda Direed ee labada magaalo mataanaha iyo nawaaxideeda, taas oo looga sii gudbi doono haddii Ilaahay idhaaha doonto markuu dadku isku xidhmo in la mideeyo stateka oo dhan, oo looga sii gudbi doono Maraykan oo dhami midooba, taas oo ku xidhmi doonta dalkii aynu ka nimi.
Shirkan ballaadhan ee qoomiyadda Direed ku qabsatay maanta statekan Minnesota, shirkaasi runtii mudduu soo socday, shirba shir buu sii dhalayey. Maanta shirkan oo dadkii cayaanta ahaa ama waxgaradkii ama aqoon-yahankii ama siyaasiyiintii badankoodii ay halkan isugu timid baa halkan ka qabsoomay. Go'aamadii ka soo baxayna waa go'aamaha uu yeedhiyey guddoomiye ku-xigeenka guddida farsamada ee shirkan, Oday Xasan Yunis. Arrinta meesha taalana sidaa uu sheegay waxa weeye qoomiyaddan oo qoomiyad ballaadhana, statekana si ballaadhan ugu nool, xoogay filiqina jiray inaan la mideeyo oo ay ka tashato, ay tashato kana tashato midnimadeeda iyo waxwada qabsigeeda. Wax allaala wixii danaha halkan yaalla Ee dadku baahiyaadkiisa inay iska kaashato, oo sidaa la sheegay siyaasaddu ka mid tahay, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, oo dhaqanku ka mid yahay. Intaa marka la isla helo, waxaa looga sii gudbi doonaa qorshaha noo qorshaysan haddii aan la idmo Maraykanna intiisa kale inaanu arrintaa gaadhsiino, meel kastoo Dir ku nool yahayna hawshaas inay gaadho haddii aan la idmo.
Maanta shirkeennu wuxuu ahaa intaa la sheegay, waxaanu noqonayaa shir la isugu yimaado kii ugu wanaagsanaa xaqiiqatan, maxaa yeelay programku siduu yahay ayaan ka fahmayaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Salaamu ullaahi calaykum.
Haddii Ilaahay idmana, shirkan waa shir aan ugu talagalnay inaan danahayaga iyo waxqabadkayaga kaga tashano iyo aayahayaga dambe, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Sida odayaashu sheegeenna, shirkan shir kaga ballaarsan ayaa noo ballansan. Haddii Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan uga soo shaqayno. Cidna wax ugu dhimi mayno, cidna wax ku yeeli mayno, aayahayagaan uga tashanaynaa.
Ujeeddooyinkiisu waa ujeeddooyin nabiila, siyaasiyan, ijtimaaciyan iyo midnimada iyo wax wada qabsiga. Waxaanu halkan annagoo maanta odayaashii Direed ee deganaa statekan Minnesota, gaar ahaana maanta ka dhex hadlaya magaalada Minneapolis, waxaanu codsi dheer u diraynaa dhammaanba xildhibaanada Soomaaliya jooga ee 61-ka. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga halkaa jooga inay ka howlgalaan, si dhaqsana uga howlgalaan sii deynta dadka tacadiga lagu hayo, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo isirka loo xidhay ee ay ka mid yihiin inamada laxaadka u shaqaynayey ee aviation ka shaqaynayey ee aanu maqlayno maanta dhibaatooyin ku jira iyo kuwa kale lamidaba, inay arrintaa ka howlgalaan.
Ilaahay mahad baanu ka sheegaynaa maanta inaanu annagoo nool oo wax kala garanayna waxna aragnaa inaanu Dir shir uu leeyahay aanu ka soo qayb gallo oon cidhiidhi iyo waxba aanaan xumaan aanaan ku lahayn, oo dowlad weyn oo Maraykan aan dhex joogno, ninana aanaan ka cabsanayn, ninana waxna yeeli karin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wey. Waxaan horta idinka codsanayaa shirka aad qabaqaabiseen eed u soo rafaadeen guddidii inaydan ka bixin, inaydan ka daalin, inaad wixii idinku soo darmaday idinkaas si fiican oo toosan wax u wadaan, aydan kana cajisin, ayna meel dhowr sii gaadho. Waan idinkula dardaarmaya. Guud ahaanna waxaan idinkula dardaarmaya, war magaceen waa magac weyn weeye, waa magacaan fududeyn weeye, waa magac dhulka oo dhan ku jira weeye, gaal iyo islaamba wuu leeyahay. War magaceennu sidii u ahaa u bixi jiray ha u soo baxo. Yaynaa inagu is aasin, waan aasnayna aaska aynu iska qofno, aynu dhoobadiina saara iyo dhibkiina saara aynu iska rogno, heeryadii saara aan diidno iska daadino. Dad baa innaga inuu tashanaa, qoloba qolay la joogtay, qoloba qolay ku jira, qolo qolay u ololeynaysa. Wartii waynu diidnay, waana ka soo baxnay. Ilaahay dartii baan uga soo baxnay, dhalashada iyo walaalnimadaan uga soo baxnay. Waxaan leeyahay maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan taagannahay. War hawshaa dheer aynu gallo, aynu sii wadno, aynu isxambaaranno, aan isu dulqaadanno, ninna yaynaan riixin, ninna yaynaan ka eed sheeganin, ninna yaan dib loo dhigin. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inaan dhammeeyo nabadgelyo, Allah inoogu dhameeyo naxariis iyo walaalnimo iyo sharaf, Allah inoogu dhameeyo cizi iyo ciliyo walaalnimo, Allah inoogu dhameeyo. Wixii xumaan nagu wada Allah naga qabto, wixii sharaf iyo wanaagnimo nala doonayo magaca naga toosan nala doona Allah noogu kaalmeeyo, gaal iyo islaamba Allah noogu kaalmeeyo. Ummadda islaamka nabadaynu kula noolaano. Waxaan meel ku fiicannahay innagu, nabad baan dhulka ku joognaa. Meel aan joogna wax dira oo dad wax dhiba welin lama arkin, mana jirto. Ummadahan baan inagu u adeegnaa daruuro, waxaana Ilaahay meeshii hore baanaba inagoon baa dhex taagtaagano milixii dadka lagu macaanaya baanna. Marka waxaan yeelaynaa waryaynaan sidii hore aan iska bedelo.